Oo hadda ka muuqda sarifkii doolarka, oo aad moodid mandiqadan inay ku kooban tahay oo Soomaaliya inteeda kale ay kaga duwan tahay arrinkaas. Si aad og tihiin, maanta sarifka doolarku Xamar oo caasimada oo 2.5 malyan ay ku nool yihiin, 2 malyan iyo xoogaa buu marayaa shilin Soomaaliya boqolkii doolar. Puntlandna toddobaadyo dhoweyd 3 malyan iyo dheeraad buu marayay, haddana 4 malyan iyo 300 baa lagu sheegayay. Arrinkaasi waa arrin Puntland ku kooban, una baahan in diraasa lagu sameeyo. Diraasadaasi cidda samaynaysa waa dowladda. Dowladdaa looga baahan yahay inay daba gasho oo wasaaradda maaliyaddu ay daba gasho arrinkaa. Maxaa sababa oo keenay caasimaddii iyo maanta Puntland inay ku kala duwanaadaan wax 2 malyan gaaraya, laba jibaar inay isdheeraadaan sarafkii boqolka dollar? Yaa arrinkaa ka qayb qaadanaya? Ma ganacsato sarifka ku cayaaraysaa jirta? Xaq bay u leeyihiin arrinkaasi hadduu jiro in gacan bira lagu qabto, maxaa yeele ganacsatadaasi quutulyowmkii iyo wixii dhuuntaa marayay bay ku cayaarayaan. Arrinkaasina arrin dowladuhu waxa weeye gacan bira ku qabtaan weeye, bal keeni kara qofka hantidiisa oo dhan inay dowladdu la wareegto. Ee walaalayaal, diinteenna Islaamku ee sicirka iyo waxa ku saabsan way ka warrantay, wayna ka hadashay. Qofka ganacsadahaana si guud bay diinteenna Islaamka ula hadashay, oo waxay kala hadashay in Ilaahay hortiisa la soo taagi doono. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam ganacsatada si guud buu ula hadlay. Ganacsatada uu markaa la hadlayo waxay ahaayeen saxaabo, waa dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine kula noolaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahaan culimmada xoogaa hadalkoodu waa adag yahay. Maya, ee noloshaa sida keenaysa indibaadka iyo waxa weeye nidaaminta nolosha ayaa waxay u baahan tahay adeeg u baahan. Sidaa daraaddeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ganacsato uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, iyo Talxa radia allahu canhu, isaguna ganacsado ahaa oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, iyo saxaabada sidaa u fadli badan isagoo la hadlaya kama uusan leexleexan. Maxaa yeelay hadalkiisu ayaga keliya uma soconay, jiilasha soo socdana waa u socday Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: "Yaa macshara tujaar, bahwadaagta ganacsatada ahow, innakum tubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara." Badankiin waxaa la soo saari doonaa maalinta qiyaame kuwa faajiriin oo Ilaahay daacadiisa ka fogaada idinkoo ah, ilaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay man ittaqa Allaha, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo wabara, baarinimo sameeya, oo wasadaqa, ka run sheega ganacsigiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sifooyinkaasuu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Shareecadeennu, walaalayaal, waxayna amartay inay ganacsatadu u danqadaan una naxariistaan bulshadooda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa." Ilaahay ha u naxariisto qof musaamaxo badan oo u dulqaad badan oo u naxariis badan markuu wax iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo intaba. Naxariistu marka xataa markaad dayntaada rabto inaad gudato oo aad qof dayna aad ku lahayd aad ka qaadato, waxa weeye musaamaxo iyo naxariis baa loo baahanya. Ilaahay wuxuu uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aa u duceeyey. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dad ay og yihiin inay tabaalaysan yihiin, daynna ay ku leeyihiin, inay maxkamadda geeyaan oo qofkii loo xiro oo asagii quutulyoomka cayrinayey xataa reerkiisii cid u shaqaysa uu waayo, jeel uu u galo 2000 ama 3000 oo dollar. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay marka naxariistaasaa looga baahan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaya in sicir bararka laga qayb qaato oo nolosha la qaaliyeeyo oo uu qofku doono shilinba inuu shilin ka faa'iido oo maalin walba uu 50% iyo 60% uu faa'iido.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Macqil ibni Yasaar radi Allahu canhu xadiiduu ka warinayay, wuxuu yidhi: "Man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin", qofkii faraha la gala ascaarta iyo badeecadda muslimiinta si uu u qaaliyeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku maray oo xaq uu isaga dhigay oo isku waajib yeelay inuu naarta jahannamo geliyo, walciyaadu billah. Qofka marka sicir bararka ka qayb qaadanayow, qofkaasi ha u diyaar garoobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadana inuu ka qaado, in naarta jahannamana uu galo. Malaayiin buu uruuriyey, waa uruuriyey, waa uruuriyey, waa uruuriyey. Malaayiintii wax uu ka faa'iiday ma jiraan. Maxaa yeelay carruurtii ka dhixli lahaydba Ilaahay barakaduu ka qaadayaa oo dawdar iyo mooryaan iyo mooryaan u istaaga. Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni baa wuxuu ka sheekeynayey nin Masaari oo caalima weeye, nin ganacsadaha ay wuxuu lahaa subermarketyo waaweyn buu Qaahiro ku lahaa. Khamrigana waa iibin jiray oo subermarketku khamriga ku iibin jiray. Maalintii dambaa waxaa dhacday islaantiisii iyo xaaskiisii baa ciyaalkii ku dirtay oo waxay tidhi: "Ballanba waxaanu ku marnay meel kastoo aan kugu helnaba inaan kugu garaacno, kugu dilno, noloshaadana inaa weydo." Wuxuu yidhi ninkii wuxuu bilaabay inuu hoteelladii ka cararo oo guryihii ka cararo. Waa nin milyoneero hantiila ah oo uu gaarigiisa dhex seexdo gaarigiisii. Hantidii meeday? Barakadeedii yaa Ilaahay ku salladay? Xaaskii, carruurtii baa Ilahay ku salladay. Hantidu hadday barakadu ka tagto, saasoo kalea qofka u dambaynaya. Wiilkiisii curadkaaya oo uu islahaa maanta hawsha adiga ha kaala wareego baa maalinta dambe baadaya oo qori bastoolad madaxa ka saaraya oo odhanaya: "Halkaa 5 malyan oo dollar soo dhig, 1 malyan isii," odhanaya wey. Sidaa daraaddeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey qofkaas dadka sicir bararka kaga qayb qaadanaya inay naarta gelayaan. Hantida uu qaadanayana ahi waa xaaraano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu laxmin nabata calaa suxtin", hilib kasta oo ku kora ama ku soo baxa, ilaan jirka waxaa dhisa oo hilibkiisa soo saara waxa weeye waxa la cunee, wixii hilib ah oo ku soo baxa oo ku soo kora xaaraan ku kora, fannaaru awlaa bihi, naar baa iska leh oo u dambaynaysaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidoo kale waxyaalaha Islaamku uu diiday oo sicir bararka keenay waxaa ka mid ah alixtikaar, oo ah shamiitadii. Waxaa laga yaabaa in baddu ay xidhantay ama corona dhacay ama wixii imaan jiray baa kala go'ay. Nin baa wuxuu haystaa kayd ah ilaa 5000 oo kiishoo sokora ama 20,000 oo kiishoo sokora. 20kiisii kun buu xaraysanayaa, suuqa u soo dayn mayo si sicirku u kaco. Hadduu $20 ugu fadhiyey, suu $40 ugu iibiyo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qofka muxtakirkaa wuxuu ku sheegay inuu aathim iyo dembiilo yahay. Walaalayaal, qodobkaasi waa qodobka koowaad. Waxaynu u baahannahay maalinta dambe si uusan 5 milyan u gaarin in bal arrinkaa laga warbixiyo, oo weliba magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso oo kale in bal la ogaado cidda sicir bararkan sababta ku ah. Cidda awooddaa iskalena waa dowladda. Waxaa sidaa daraaddeed laga doonayaa dowladda oo ah waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray oo ummadda inay badbaadiyaana, waxaa looga baahayaa inay hawshaas u howlgalaan. Qodobka labaad oo walaalayaal aan jeclahay inaan wax ka idhaahdo waxa weeye, waayahan waxaa aad iyo aad u soo batay oo weliba magaaladeenna caasimadda ee Garowe saa ugu soo qulqulaya fanaaniin. Magaalada waxay u imaanayaan inay bandhig faneedyo ku qabtaan oo waxa weeye heesa ku qabtaan. Fanaaniintaasi waxay isaga yimaadeen Soomaaliya iyo meelo kaleba waa ka yimaadeen. Muhiimaddoodu waxa weeye in ay habeenno la soo jeedo oo halkaa, maxaanku idhahdaa, maalowd gabar baa timid baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa lagu gelayaa boonada, waxaa lagu gelayaa $20, $20 ayaa lagu gelayaa. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay dad badan ba uma keenin, dad kooban, laakiin barnaamijkaasi live uu ahaayo si toosa waxaa looga sii daynayey baraha bulshada looga sii daynayey. Ayadii hadday tagtay, kuwo kalea ka dambeeyey. Barnaamijkaasi Garowe keliya kana ku ekaan maye eh, Garowe waa soo dhaafaya, Qarruu imaanaya, Boosaasuu imaanaya, Garowu imaanaya.
Waynu ognahay macaasiftan iyo munkaraadka ay leeyihiin. Macaasidu waa bariidulkufr, gaalnimada iyo Ilaahay oo laga fogaado macsiyada ayaa sabab u noqota. Heesahana waynu ognahayoo de taariikhdii Soomaaliya 21kii sanoo dowladdii ugu dambaysay ee awoodda lahayd waxa ay dadka ku wareerinaysay oo ay dhaqanka kaga dishay waxay ahaayeen tiyaataradii iyo meelihii heesaha lagu qaban jiray iyo hobolladii Iftin iyo Waaberi iyo hebel fanaan hebel baa maxaan ku idhahdaa caawa waxaa qabanaya. Soomadan garan waxyaalihii dowladdeennii aynu ku weynay bay ka mid ahayd, caasimadeennii ay ku burburtay. Waxaynu marka mantiqadeennaani caan ku ahayd, xataa waxaa la iga sheegay Sheekh Mustafe oo yidhi dadkaa reer Puntlandna kuwaa heesa wejiye xun bay u bixiyeen, annaguna xidkaan u bixinay xidigaha magaciisi. Mantiqadaas maadaama marka ay sidaa ahayd oo xoogaa ay ka yara ladnayd heesaha, mawjad baa lagu soo sii daynayaa. Waxaa marka u baahan inaynu dul istaagno macaasiftu iyo kataaradahan iyo heesahani ma wax xalaal ahaa? Culimmaduba maxay ka yidhaahdeen? Waxaa laga yaabaa dadku badankoodu inay ka wada dhergsan yihiin, maxaa yeelay Qur-aankani Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey, axaadiidtana saxaabadiisii baa noo soo warisay, Qur-aankana iyagaa noo wariyey. Oo silsiladaha aynu haysanno oo axaadiidta iyo aayaadka Qur-aanka ah ma jirto silsilad uu saxaabi ka maqan yahay, maxaa yeele waxay ahaayeen ciddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ardadiisa ahayd oo dadka gaarsiisay axaadiidta iyo Qur-aanka. Ibnu Mascuud radia allahu canhu aayadda ah, Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud oo ah turjumaankii Qur'aanka, iyo Ibnu Mascuud radia allahu canhu ee uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qofkii xalaal iyo xaraan doonaya ha ka qaato Ibnu Ummi Cabd oo ah Cabdullahi Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Labadaa nin oo nebigu sida gooniya cilmiga ugu ammaanay waxay isku waafaqeen aayadda ah wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, ku iibsanaya liyudila can sabiili illah ama liyadila can sabiili illah, ama inuu asagu cid ku baadiyeeyo ama inuu isagu baadiyoobo bigayri cilmin wayatakhidaha ulaa'ika lahum cadaabu muhiin. Dadka lahw alxadiidka samaysanaya nabigu waxay ku fasireen alaghaani walmacaazif, heesaha iyo muusiga la socda bay ku fasireen. Imaamuna Shaafici raxmat ullaahi calayhi waxaa laga wariyaa inuu yidhi heesuhu iyo aghaanidu qalbiga nifaaqa ayay ku beeraan iyo munaafiqnimada. Munaafiqnimada laga sheekeynaya waa maxay? Waa tii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee gaalnimada ahayd. Munaafiqnimada diinta looga baxo ayay qalbiga ku beeraan, sida xabaddu halka mirta ah oo dhulka marka loo gelaya ay usoo baxdoo kale. Culamaau salaf waalkhalaf na way isku waafaqeen ilaa man nadar, oo dadka qaarkood ay xoqxoqdaan si ay u banneeyaan macaasifta iyo munkarkaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona oo gadaal ka imaan doona qolo maxaan ku dhahayay zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo macaasifta oo ah waxaan muusiga aynu dadku hadda u yaqaanaan xalaashan doona. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay ku magacaabi doonaan magacyo aan magacyadooda ahayn. Sidaa daraaddeed baa dadka ahlu khamrigaa iyo ahlu magaciisi waxay yidhaahdaan khamriga iyo heesu waa ghidaa'u ruux, ruuxda ayay cunto u yihiin. Hadda maxay cuntaayoo siinayaan? Xaaraan bay siinayaan wey. Sidaa daraaddeed waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa layga reebay laba cod, sawtayni axmaqayni faajirayn, sawtun cinda musiiba wa rannatu shaytaan. Waxaan la iga reebay laba cod oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay doqoniino iyo fujuur, Ilaahay daacadiisa ka fogaansho ah. Waa codka dumarku markay qayliyaan oo dhibaata ku dhacdo oo hoogayo ba'ayay, hebel baa dhintayay, qayladaas Ilaahay waa neceb yahay, waana la iga reebay. Iyo rannatu shaytaan oo ah muusiga shaydaanka. Waxaanaynu maanta dhallinyaradeenni bajaajka lala dhegaysan la'yahay, dhugta ka yeeraysa, dhulkaa kula gariiraya guryaha dariskaa markay laamiyaha waddooyinka marayaan, gawaari yar yar oo jeesarre iyo maarkadya ah oo maxaan ku yidhahdaa iyo gawaari dambe ah oo beersan u wada xiran yahay dhugta ka yeeraysaa. Waxaa is leedahay talow dhagahoodu waxaasee u qaadayaan.
Maxaa shaydaan baa ku gaardiyahaya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, walaalayaal, barnaamijta noocaas oo kale ah inaynu ka dhiidhinno oo aynu diidno oo aynu kelimadeenna ka nidhaahno. Kolley waxaa la ii sheegay caasimadda Garoowe dadkii degganaa, isimadii iyo dhaqankii iyo odayaashii, inay arrinkaa diideen. Barnaamij hore u dhici lahaana waxa weeye la hor istaagay oo ummadda ka hor istaageen. Sidaasoo kale ah ayaana, maxaanku idhaahdaayey, loo baahanya dadku inay ka hor istaagaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidu nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Abi Dunya fi kitaabihi Damu lmalaahi uu kusoo ku wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Fi hadihi alummati khasfun wamaskhun waqadfun." Waxaa dhici doona ummaddan kuwo dhulka lala gooyo iyo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhalan rogo oo uu u dhalan rogo qiradatan wa khanaasiir ay iyo maxaan ku dhaha khansiiro iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo tuuro oo qadfi ah. Nabigu calayhi salatu wasalaam, saxaabadu waxay yidhahdeen: "Wamataa daaka yaa rasuula Allah?" Dhibaatooyinka ah dadka dhulka lala jarayo iyo dadka daanyeerada iyo khanaasiirta laga dhigayo goormay noqon doonaan? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Idaa daharat alqayinaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur." Magaaladeennan khudbayaal khudbooyinkii hore dhan waxaa looga warramayey khamriga magaalada lagu cabbaayo. Haddana waxaynu ka sheekaynaynaa macaasiftii oo aad moodid inay dib u soo noqdeen. Waxyaalaha keenaya markii ay faafaan, khamriguna uu faafo, macaasifta iyo heesahaasi munkaraadkaasina ay faafaan, suga buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay magaalooyin dhan oo dhulka lala gooyo iyo dad dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo qiradatan wa khanaasiir, daanyeero iyo khansiiro Ilahay iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ee samada uga soo tuuro. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay si aynu u badbaadno, ciqaabta Ilahay uga badbaadno, waxaynu u baahannahay inaynu munkaraadka noocaas oo kalea ka hor tagno. Dowladdana waxaan leenahay, waxaa moodaa inay uniform noqotay oo ay isku dayasho noqotay, ama ha noqoto teenna Xamar joogta ama ha noqoto halkan, in xaflad kastoo la qabanayo muusig la daaro oo fanaaniin la soo kiraysto. Waxaan leenahay madaxay, arrinkaa waa idinkaga ra'yi duwanna, waana idinku khilaafsannahay. Ku khilaafsanaantaasi maaha wax hawadayada ah iyo waxaanu jeebkeenna ka keenayna maaha e Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Rabbulcizihii idin abuuray baa idinku khilaafsan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu garnaqsanno oo isu nimaadno oo war waxaan yaa xarimay, yaa xalaaleeyey, aynu arrinkaa ka wada hadalno. Maxaa yeelay waxaan leenahay arrinkaas aad ka qayb qaadanaysaan bulshada munkar buu u yahay, burburna waa u yahay, dhaqaale sicir barar baynu hadda ka warramaynayna waa waxa sicir bararka ka qayb qaadanaya, dadka inay cudurradu ku faafaan ka qayb qaadanaya, munkarku inuu faafa ka qayb qaadanaya, barakada nolosheennu inay yaraato ka qayb qaadanaya, maamulkeennu inuu barakadu ka yaraato ka qayb qaadanaya, wakhtigu inuu barakadu ka tagto ka qayb qaadanaya, awlaaddeenna in barakadooda aan weyno ka qayb qaadanaya. Sidaa daraaddeed baynu u baahannahay waxaasoo dhan waxaynu uga hortegi karnaa kelimad ama madaxweyne yidhi ama ku-xigeenkiisu yidhi ama wasiir yidhi baa intaasoo dhan looga badbaadi karaa. Waxaan leenahay kelimadiinna insha Allahu tacaala ha noqoto, maxaanku idhaahdaaye, mid ummadda anfacaysa kana badbaadinaysa halaagga iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa dhammaan madaxdeeda oo dhan Ilahay inuu noo hagaajiyo. Ilahu madaxdan noo hagaaji, Ilahu madaxdan noo hagaaji. Ilaahow waafaji kelimadda khayrka ah. Ilaahow waafaji inay diintaada u gargaaraan. Ilaahu waafaji inay diintaada u gargaaraan. Ilaahu waafaji inay diintaada u gargaaraan, ummaddana u naxariistaan, ummaddana badbaadiyaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أبرم لأمة محمد أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم سقيا رحمة. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. Ilaahow ayaxan mandaqada qabsaday, Ilaahu khayrkiisa na soo aadi, Ilaahu sharkiisa dhinac naga mari, Ilaahu sharkiisa dhinac naga mari. Ilaahu roob caam ah baan Ilaahu ku weydiisanay oo aan cadaab iyo duufaan wadan.
Ilahu taasaanu kaa barinay. Wsala Allahu calaa nabiyina.